Wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka ilaa xalay ilaa shalay ay shaacisay maabab ay ku muujinayso in gobolka Mudug qaybta Puntland raacsan uu yahay meel la isku haysto.
Waa tahay, soo noqod wanaagsan. Buuq siyaasadeed wakhtigiisa ku yimid ayaa u bilowday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waa uu hadlay maanta oo ku sii dayn doonaa hadalkiisa. Hase ahaatee, waxa uu ka hadlay munaasabadii ka dhacday magaalada Muqdisho, markabkii dekedda Muqdisho soo istaagay ee dushiisa lagu qabtay munaasabadii shidaal qodista. Gaar ahaan waxa uu ka hadlay maabkan oo ay wasaaradda batroolka u isticmaashay munaasabadaas. Maabkan nuqsaan iyo kala dhinaan dhul ayuu tilmaamayaa. Arrintaas ayuu Siciid Cabdullaahi ka hadlay. Dabcan Hirshabeella ku dulman, Puntland Mudug ayaa ku dulman, Laascaana ku dulman iyo Somaliland. Maabkaas ayuu ka hadlay Siciid Cabdullaahi Deni. Waa ku sii dayn doonaa faallada qaybta dambe ee hadalkaygana waa isdul taagi doonaa meelo badan oo muhiima. Saaxiibayaal, ogsoonaada, annaga dadka social media ku jira dadka iskuma dirno, waa istusnaa keliya si ay iyaga sharciga u ilaaliyaan, xuquuqdooda u kala dhowraan, si saxana waxay ugu qaybsadaan. Waana shaqadeena. Anigu saakay anigoo live ku jira, sawirkan nusqaanta iyo dhaliilaha uu leeyahay iyo qaladka ku jira ee wasaaraddu samaysay waa iftiiniyey in dulmi badan uu ka muuqdo. Saciid Cabdullaahi Danina saacada kadib waa uu ka hadlay. Siday doontaba ha ahaato, sawirkan wasaaraddu inay adeegsato maxaynu ka fahmi karnaa? Maxaynu ka dhex arki karnaa? Maxay kala jeeday? Ma aqoon darro, ma jahli baa keenay, ma buuqay abuuraysaa, mise inaan waxba la qodaynin baa sax ah? Saciid Cabdullaahi siduu uga hadlay ma qunneed, ma sax baa? Iyaduna waa ka hadli doonaa. Muxuuse ka tegey sawirkan guud ahaanna muxuu yahay? Waa ka hadli doonaa. Soo dhawaaw, anigu waa Octobar, Octobar Yare, magacayga cusub. Saaxiibada la wadaag, share garay, inaana soo raacdan isku day. Faallada oo dhammaystiran iyo hadalkane qaybta dambaad ku dhegeysan doontaa iyo linkiga sare ee YouTube inta raacdo maha iyadoo dhammaystiran ka daawo. Siciim Daily 24 ku qoran. Insha Allah mar dhow bisha barwaaqada iyo barakada ee Octobaran u bixina xataa janaalka inuu barakoowaa laga yaabaa. Waa mahadsantihiin. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni aan dhegeysano horta hadalkiisa.
Wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka ilaa xalay ilaa shalay ay shaacisay maabab ay ku muujinayso in gobolka Mudug qaybta Puntland raacsan uu yahay meel la isku haysto. Runtii waa arrin hor leh oo dhiillo ah oo u baahan in si hoose loo eego, in dowladdii federaalka iyadu ay ka shaqaynayso inay bulshada iska hor keento. Runtii arrintaas arrin loo dulqaadan kara ma aha, waana arrin ku habboon in meelahan oo kale laga sheego si dadweynaha intiisa badan sida sibiqda loo gelinayo dareenkoodu ay u ogaadaan.
Waa tahay, waa mahadsantihiin. Isoo noqod wanaagsan. Marka ugu horreysa haddaan isdul taagno hadalka Saciid Cabdullaahi Deni ee maanta, waxa uu sheegay in wasaaradda batroolka sawirkii iyo maababkii ay baahisay inay tahay mid muujinaya dowladda federaalku inay isku darayso dadka walaalaha ee Soomaalida ah. In laisku haysta Mudugna waa been, waxa kama jiraan, oo dabcan Puntland iyo Galmudug waa dad xiriir iyo wada shaqeyn iyo wax badan oo wanaag uu ka dhexeeya ayuu yidhi. Arrintaana khataray muujinaysaa in bulshada ay fooljignaato ayuu hadalkiisa raaciyey. Haddaba sawirkan muxuu ahaa marka? Saciid si fiican oo wanaagsan u hadlay, laakiin wax buu ka tegey. Waxa uu ka tegey ee buuqa abuurayana maxay tahay? Iyaduna waa usoo laaban doonaa. Horta sawirkan ay wasaaraddu isticmaashay nasiib darray ahayd, sharci darray ahayd, waana mid mudan dadkii ka shaqeeyey iyo wasiirka iyo ciddii ku qanacdaba in maxkamad lasoo taago, sababtoo ah dastuurka Soomaaliya ay ku heshiisay dowlad goboleedyadii ku xusnaa xuduudaha sidii laisku waafaqay wax ka baxsanaa meeshan ku muuqda. In warbaahinta caalamka iyo dunida la hor keena arrinkaana waxay ahayd dembi qaranka laga galay. Sharci waxaa ah dastuur ah, salaanta sidan haddii loogu heshiiyo waa sidan inay ahaataa, haddaan sidan ugu heshiinana waa sidan inay ahaataa. Kaligaa inaa wax walaaqato oo public ka dhigato adoo magaca dowladda isticmaalaya, afka dowladda ku hadlaaya, adoo mas-uul ah, inaad kasoo hor muuqato waxan oo kale Waxay caddaynaysaa sharciga in lagu tunto inaad raalli ka tahay, ama aqoon darro inay geysay inaad noo sheegto, ama buuq dagaal siyaasadeed inaad abuurayso aadan federaalka aaminsanayn inaad caddaysaan ayay noqonaysa. Isku soo waduu marka, sawirkan wuxuu ahaa dhismihii bilowgii dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada xilligii ay ku howlaan. Meeshan buuq baa ka taagnaa Mudug xilligaa, waa sax. Hirshabeellena maysan dhismin, iyaduna waa maqneed, waa sax. Sawirkan sida ka muuqata kor waa November 2015-kii, sawiro la daabacay oo Googlaha lagu geliyay. Wasaaraddii batroolka sawirkaasi isticmaashay qadaf dhul xad ama juqraafi ee dowladda federaalka hanaanka hadda aan haysano ka baxsan ayay isticmaashay, waana foolxumay ahayd. Haddaba maxaa ku dhaliyey? Aqoon daraan dhihi karnaa, jahliyaan dhihi karnaa annagoo u garaabayna, ama waxaan dhihi karnaa dhaqaale iyo qarash iyo wax ay haysa maleh, shidaalna lama qodayo, bonus un bay qaateen. Waxaan haw Googlaha sidii waxay ugu qoreen, waxay u diyaar garooween dabcan maahan qaanuunkii waxay qaateen Bilaal Bulshaawiyo how map Soomaaliya Google ku qoreen, kana usoo baxay, way daabaceen oo naqshad iyo qorshe iyo siyaasad degan oo shidaal ku qodayaan midnaba ma jirtaa leenaa. Dadka ayay iska horsiinayeen, qaladkaanana usoo baxay, caqli iyo aqoon lagu gartana maysan keenin, waa iska soo daabaceen. Ama kasbay u yeeleen oo Siciid Cabdullaahi Deni munaasabadan inuu ka hadlo oo ay dadka kadibna ugu farmuuqaan inuu nin horumarka ka xun yahay ayay u sameeyeenaan dhihi karnaa, oo waxay ugu talagaleen qadafkan markuu soo muuqdo oo Siciidna ka hadlo, Imaaraadkaa wata, cadow waaye, dalka horumar u diidan yahay inay dhahaan ayay ugu talagaleen, iyaduna waa dhihi karnaa. Intaas unbay noqon kartaa. Saciid, dowladda federaalka ee Soomaaliya, Saciid Cabdullaahi Deni isaguna waxaan dhihi karaa sawirkan wuu garanayaa iyo xilliguu yahay iyo waxay maaragta uu ka hadlayo. In la soo qaatay inay qalad tahay oo isku dir tahay iyo gaf tahay inuu ka hadlo waa ku saxan yahay, laakiin waxay ahayd hadafkiisa inuu raaciyo munaasabadda shidaalka lagu qodaayo, arrinta fiican aawadiin, sawirka aad adeegsateen waa ku qaldan tihiin, waa xilligii dhismihii dowladda federaalka 2015-ka waaye, maabkaasi Googlow ku jiraaye. Walaalayaal, dadka ha jahwareerinina, maabka saxdaa ee 2024-ka taa samaysataan dadka tusa. Inuu saa ugu caddeeyo ayay ku wanaagsaneed oo sawirkan may hadda la sameeyey aanu ahayn. Isku soo wada duub marka, waxaa dhici karta labada dhinacba inay ku heshiiyeen buuq abuurkan, u jawaabkan iyo mid dambe ee dowladda federaalka noogu farmiiqi doonto qaran dumis iyo horumarka nin ka xun Siciid inuu yahay, in iyaguba ay ku wada heshiiyeen oo dadka jahwareerinayaan, taasoo ulajeedkoodu yahay shidaalba inaan la qodaynin, bonus in la kala qaybsado iyo kis yaroo afmeer iyo af saxiix waxay dhahaan la kala qaybsado sheekadu inay tahay ayaa suuragal ah, sababtoo ah kuwa waxaan la imaaday ee buuq abuuraya, maab noocaan adeegsanaya, dad haaya dhaqaale iyo qorshe iyo caqli iyo aqoon shidaal lagu qodi kara ma aha. Dadkii waxaan la yimidna heshiiska ay keeneen ee shidaalka dowladda Turkiga ku qodayso ay sheegeen ma ahan wax la rumaysan karo haddaan adduunkii waxaan la hor imaan. Warbaahinta caalamka hadday Googlaha ku qorto maabka Soomaaliya meelaha laga qorayo, waxay helaysaa kan dambe. Dowladdii federaalkana publicly kan ayaa u yaala, laakiin weriyaha ajnabiga mid 2022, 23, 24 uu la soo baxaya, kanna meesha ka muuqda. Waxaan dadka sidee u fahmaya? Dadka sidan u jahwareersan heshiis environmentalka, badqabka dadka iyo bulshada iyo bey'ada iyo caafimaadka waxa ka dhalan kara shidaalkan ee halis ah, sida dadka amni ahaan u wada qaybsan karaan, amni uga sugnaan karaan, khayraadkooda u sinaan karaan, xaquuqda loo ilaalin karaa, kuwa nooga sheekeyn kara oo garan kara inay ahayn aan fahmi karaa. How Google map Soomaaliya bac dadkan laguma xallin karo. How heshiis shidaalka Turkiga Google dadkan laguma xallin karo. Caqligaa soo noqdo, Soomaalinimada wax dhaama lawaa, anagana dadka inaan falanqayno daymayno danahayna ku jiro. Waa mahadsantaha, aragtida hoos igu reeb.